Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allow ka yeel, ilaa afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Qofkii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiye, fadlan dhaqtaro taga. So sometimes waxa kaa qaldan waxaa lagu ogaan karaa baarista hormoonkaada iyo caafimaadkaba. Fadlan dhakhtarkaaga kala tasho xanuun hadduu kugu dhegan yahay, Allah kaa fujiya. Isla tacaal soo maaha. Jirka oo qur-aan la mariyo way fiican tahay, qur-aan laysku aqriyo wuu fiican yahay, nafaqa la raadsada way fiican tahay, isbeddel la sameeyo wuu fiican yahay. Marka howl adiga lagaa rabo ma aha inaad isla madluumido, meel isku laabto. That means inuu xanuunka ku sii haayo, you don't mind, I mean, ma u dadaalin he. Haa, xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaano. Xanuun hadduu jiro xal raadi. Qur-aanka koow, shifada koowaad waa adduunka taalo ama yaallo, Ilaahay baana siiyey. Aamin, Ilaahay talada saaro, Ilaahay iskula tacaal, qur-aanka Ilaahay. Wixii ka dambeeya baaris caafimaada. Sida laguu haayana dhakhtarka u sheeg. Af daboolan dahab wuxuu fiican yahay markaa xumaha ka fogaato, aflagaadada, habaarka, cayda, yasmada, waxaas markaa ka fogaanaysa ayuu afkoo daboolan fiican yahay. Laakiin waxaa la yidhi afkaagoodan ku ciil bixin. Soomaali ma jeclo arrinkaas. Mahmaah oo canaanihi qac ka siisay oo weliba habaar aamudid oo xanaaq ku jiro, waxay tiri alla kaa gooyaa la dhahaa. Waxay ka wadaan wax kale maaha, afkaagayuu ku ciilin. Damiis dhakhtaroo tag, sida laguu haayo u sheeg. Bunka biyaha ka badinin. Boga miyaa, dhabarka miyaa, lafaha miyaa, neerfaha miyaa, caloosha miyaa, hormoonka maa qasan, dhiigga maa kugu joogsaday? Orod dhakhtarka ballan ka dhiga, oo weliba ay fiican tahay, Allaha u sahla, Allah u saqire, in dhakhtar private la helo. Dhakhtarkan caadiga ah ee dhakhtarkan dowladda ama iska abafriiga ah wax badan ma dhiibo. Waa adigoo howsha gacantaada ku qabsanaa ama laguu shaqeeyo laguu qabanaa. Qayb waa VIP, qaybna waa do it yourself, I mean self service, do it yourself, DIY. Qaybna waa VIP, waa laguu qabanaa. Okay, ahe, marka saasa fahma. Dhakhtarka privateka qaybba qaybta ay tahay private, sida indhaha, dhagaha, lafaha, maqaarka, kulli private ay leeyihiin. Jasmaha hormoonka le inuu private leeyahay, meel kasta private uu leeyahay, laakiin raadinuu kaa rabaa. Haddana wax walba waa lasoo dhaweeyey, online laga dhigay, inkastoo dadkeenu ay weli xagga online ka dambeeyaan, laakiin weli isgaarsiinta meel walba waa joogtaa adduunka. Sow dadka dhexgal, ummadda wareyso, telefoona dirdir, ahe, dhakhaatiirta magaalada dhexgal. Xataa dhakhtarada way isku kaa gudbin karaan, soo ma ogid? Ama dhakhtarkaaga caadiga wuu kuu gudbin karaa dhakhtarkii private, adaa ilaa lacagtaada wadata, sooma? Laakiin anyway, dadkaba dhexgal. Hadday noqoto Ilaahay idankiisa in dhakhtar loo tagana, afkaagayo ku ciilin. Marka koowaad warka hadduu kaalo lumana dhib malaha. Kasoo qaadinaa mardhoof camal tahay. Dadka mardhoofka waxaa layidhi indhihii taagtaagaan. Soo haddaa dhakhtar u tagtay, indhaha aad taagtaagtay, hadalkii kaa dhumay, dhakhtarka haddii la doono uu hadalkii kuu diiday, ku horbooday, ku lead gareeyay ama ku hogaamiyey, leading means hogaamin, dhib ma leh, waa ilbixi doontaa, waa waayo aragsan doontaa. Marba waxaa laga yaabaa inaa cido hadal kugu gaarin, cido fikrad kugu gaarin. Infact aqool inaad sii samaysatid, waxaa iskala tacaalaysa inaad sii qoratid, dhakhtarka u tagtid, tiraahda saasay saasay dhakhtar oo rabaa inaa ii baarto, dhag lagu baaro. Dhakhtarku wuu kala yaqaanaa qofka expertka ah ee wax fahansan iyo qofka indhabaqaaqa ah. Adiga waa kala garan kartaa maana qof weyn oo qaangaara iyo saqiir yaroo meel maraayo. Dhakhtarkana saas uu kala ogyahay. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waaye, saasoo la socdo. Soo dhawaada, welcome. Haye, Cashirka qolalka hoose markuu kuu soo galo, dhageysa dhiirigelinta idiin qaaska ah. Kabacdi cashirka markaa fahantid, ku dhufsoo ku dhaqaaq. Ilaahay idankiisa, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa ka fahmi kartaa adeegyada qaarkood, waxa aanan ku saboodin, goorkaanan saboodin, ciddaanan ku saboodin iyo ciddaan u tilmaamaa. So ciddaan u ammaanaa, ciddaan u tilmaamaa. Haddaa kamid tahay, ku dhufsee ku dhaqaaq. Qaas ahaan markaa caafimaadkaada ka dhex aragtid, dantaadii maslaxadaada aa ka dhex aragtid. Ilaahay idankiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiiragelin waaye. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Gabar markay tiraahdo, aamiin yaa rabbi, insha Allahu kheyr. Gabar markay tiraahdo dhiigga caadada igu xiran, saani igama soo baxo ama igumaba dhaco, gambarka hore soo fadhiiso, safka hore soo fadhiiso, sababta oo ah dadaalkaaga markuu bilowmo doono leh waayo. Maamoy ma bilaabaa iyo ma jirto, caafimaadkaada ka dhex arag. Okay, hadda markaa musqul u baahan tahay, qof maa leedahay musqul ma aadaa, ya xoogaha waxbaan dareema, musqul ma aadaa maa dhehe, mase waxaa leedahay usug wax yar waa soo noqonaa, ya musqushaa kasoo jiireyna na dhehe. 3 beri 4 beri maa soo jeede, mase xilligii hurdada markii laguu gaaro "I need to go" aa leedahay, oo timekii yaa hurdada ila garo. Marka waxyaabaha aan ku sugaynin camal caafimaadkaada kasoo qaad, saa naftaada ugu talidid xilliga hurdadaada, xilliga cibaadadaada, xilliga nasashadaada, xilliga farxadaada, xilliga nafaqadaada. Saasoo kale waa xilliga aad dhoodhoojinaysid hormoonkaaga iyo howlahaaga. Qofna ha ka sugin. Koley aniga ku tahayna adeega markaan kuu soo geliyo doono ya labadii qeybee u dambeysay barnaamijkii caafimaadka cagaha caawa soo gelina insha Allah. Waa reer Sweden iyo reer Germany insha Allah, xaggaa ka sugtayaha iyo qolka adeega guud ee dabiibka. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiigga caadada dhoodhoojintiisa markay noqoto, ha ay sugina in adeer doono. Cuncab, caafimaad Allah kuugu daro. Dhiigaaga markuu kuu soo noqdo, isku day inaad dadkii hore oo kale camal aa noqotid. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Sadaqa igu waajibtay dhihi jireen dadka qaarkood, amin dadkii hore. Anigu qasab kuguma lihi, sadaqada waa ku fiican tahay, laakiin waxay dhihi jireen aniga dhiigeyga hadduu iisoo noqdo sadaqa igu waajiba, aniga Ilaahay hadduu ubad caafimaad la isiiyo sadaqa igu waajiba, yaa waa soomaa dhihi jireen. Marka dadkan waxaa u maleysaa wax kasta haddii loo qabta xataa waa iskasii dhaqaaqayaan, keer badan ma leh. Dad waa dadkii hore. Anyway, haddii Ilaahay uu guri idin siiyo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Wax kale idinkama rabo, just ha iska iloobin leh Ilaahaygii ku siiye, kuu sahlay wadadii ila gara ahayd, inaa u xamdidi, inaa u shukriso. Waa inoo dhoodhoojinta kale iyo dhiirigelinta kale haddou Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, topigeena waxaa waaye xanuun haddoo jira dhakhtar raadso, qur-aanka bacdi dhakhtar raadso, caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Saaxiibayaalo, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waay, dhagtu ha idii taagnaato. Waa in salaama dhammaan. Salaamu calaykum.